Ma og tahay in dharkan silkiga amaba xariirta ah ee adduunka ugu qaalisan ay samayso dirindiir? Waa dharka ay caanka ay ku yihiin dadka xaragada u go'ay ee dharka xariirta ah xirta. Dharka noocan ah ee lagu soo raaca dhaldhalaalka, raaxada, jileeca, adkaysiga amaba tayo wanaaggiisa iyo weliba taabasho wanaagga ee qaaliga ah waxaa samaysa dirindiirta. Inta badan waxaa aad u neceb beeralayda oo ay dhirta midhaha bixisa ka cunto, laakiin dhinaca kale dirindiirtu waxa ay soo saartaa xariirta ugu qaalisan adduunka. Si xariir amaba silki loo soo saaro waa in la helaa dirindiirta ugu badan. Si dirindiir loo helana waa in la helaa caleenta cagaaran oo ah waxa keli ah ee ay ku nooshahay. Ma aha hawl sahlan, waa in warshadda silkiga soo saarta ay beer weyn dhinaca ku haysaa si caleentii oo daray ah subax kasta loo siiyo dirindiirta oo loo kaydiyo hab goonni ah oo loo dhaqdo. Weel sidii saxan giraantii oo kale u samaysan amaba aad mooddo xaarinkii dumarka badarka ay ku haadin jireen ayaa caws loogu daadiyaa, kadibna si deg deg ah ayay ku kortaa. Xargo sida kuwa caarada ahna ay u falkisaa, iyada oo isla goobta ku samaynaysa kiisas yaryar oo xariir ah oo ay ubadkeeda ay ugu talagashay in dugaalu u noqdo. Waana kaa xariirta lagu sheegayo ee looga fadhiyo in dirindiirtu ay samayso. Waa shaqo adag oo aan loo baahnayn mashiinno hawsha fududeeya. Shaqada oo dhan gacanta ayaa lagu qabtaa. Sidaa daraaddeed soo saaridda xariir taya leh waxa ay u baahan tahay shaqaale farsamada gacanta loo tababaray. Kumanaan dharka xariirta ah ayaa beer kasta oo lagu hayo dirindiirta laga soo saaraa, inkasta oo ay ku xidhan tahay xoogga amaba tirada dadka hawsha qabanaya. Sababta uu silkiga qaaliga u yahay waxaa ka mid ah in meel kasta laga heli karin, soo saaridiisuna ay tahay hab dabiici ah oo aan warshado waaweyni ay ku lug lahayn, iyo quruxda iyo dhaldhalaalkiisa oo dharka kale ka sarreeya. Kolka dirindiirta loo dhammaystiro cuntadeeda oo ah caleentii cagaarnayd ee darayga ahayd ayay hawsheeda qabsataa. Shabaggaa loo asteeyey ee lagu xanaanaynayo ee baafka ballaaran loo maleeyo ayay ku abuurtaa dunta xariirta ah oo ay u falkiso sida caaradu ay u samaysato shabaggeeda. Balse iyadu waxa ay kaga duwan tahay, waxay u samaysaa qaab beed amaba ukun yar aad moodayso. Kolkaa ayaa dadka kala wareegaa xargihii ay dirindiirtu ay samaysay, deedna biyo kulul iyo bir wareegaysa loo isticmaalaa. Waa markaa marka ay soo baxayso dun dheer. Mar haddii duntii silkiga la helayna, maradii xariirta ahayd gacanta ayay kuugu jirtaa. Midabada iyo nashqadaha mar kale ayaa lagu soo daraa. Waxaase muhiim ah in aad ogaato in silkiga amaba xariirta lagu faano ee qaaliga ah ay tahay tacabkii dirindiirta. Taariikhda samaynta xariirta amaba silkiga waa mid dib ugu laabanaysa kumanaan sano. Waxaa markii ugu horraysay bilaabay oo sirta farsamaynta xariirta soo helay dalka Shiinaha goor lagu qiyaasay 3630 sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Halkii ugu horraysay ee laga soo saaray waxaa lagu sheegaa gobolka Xunaan ee la aaminsan yahay inuu yahay gobolka ay ka soo jeedda ilbaxnimadii Shiinuhu. Markaa kadib ayaa dunida kale lagu faafiyey, inkasta oo dalabaadka ugu badan uu ka yimaado waddamada Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya oo xariirta si aad ah looga jecel yahay. Inkasta oo maanta dhaqashada iyo shaqada dirindiirta laga yaqaan in ka badan 60 dal si isla dirindiirtu dadka ay ugu samayso silk, haddana dalalka iskuma jiraan oo waxaa safka hore wax soo saarka ka galay Shiinaha oo ah hooyada xariirta, Hindiya, Usbekistan, Brazil, Jaban, Kuuriya, Taylan iyo Vietnam. Weligaa maryo xariir ah ma xiratay? Ma garanaysaa gabay amaba hees lagu ammaanay xariirta? Horey ma uga warhaysay in silkiga ay tahay tacabkii iyo farsamadii dirindiirta? Wixii aannu kugu kordhinnay amaba intii aad horay uga taqaannay, faallada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.